Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo aada u qaraar oo ka soconaya ee waqooyiga wadanka Itoobiya, Ola iyo Tigreega oo lagu soo waramaya inay weerar culus soo qaadeen, dadaalka wakiilka Midowga Afrika Geeska Afrika ee uu ku doonayo in lagu joojiyo dagaaladan iyo safarka uu ku tagay magaalada Maqale ayaan idiin haynaa. Ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay islamarkaana aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Haddii aad dhinaca Facebooka barnaamijkan aad ka daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad pagekan soo follow gareyso, sidoo kalena muuqaalkan aad inoo sii share gareyso. Mahadsanid. Comment iyo like-na ha iloobina. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya, dagaalo aada u qaraar waxa ay ka soconayaan halka lagu magacaabo Shewarobit, oo waxaa lagu soo waramayaa in dhinacyada waa TPLF iyo dowladda ay si aada u dagaalamayaan. Xoogaga xulufada ah ee Ola iyo TPLF oo iskaashanaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo taageero ka helaya ee maleeshiyaad abaabulan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay aada u dagaalamayaan halkaasi, islamarkaana hub aada u culus la isku adeegsanayo. Dagaalka oo ah mid qaraar ayaa lagu waramayaa deegaankan in uu ka bilowday barakac aada u baahsan kadib markii rasaas culus iyo madaafiic ay ku dhaceen goobo ay ku sugnaayeen dad rayda. Shewarobit waxaa lagu soo waramayaa maamulkii magaalada inay isaga baxeen, laakiin goobta waxaa isku bedeshay furin dagaal kadib weerar culus oo ay soo qaadeen TPLF iyo Ola, waxaana militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadkaba ay ka difaacayaan TPLF iyo Olaba inay gudaha usoo galaan deegaankaasi, halkaas oo lagu soo waramayo dagaal aada u qaraar ilaa iyo xilligan oo habeena inuu soconayo, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay. Dhinaca kalena, markii aynu eegno aagga Mile, wararku waxa ay sheegayaan in TPLF ay soo rogaal celisay, islamarkaana isku dayday in ay soo siqdo oo deegaanada ku dhow Mile dhankaasi ay usoo siqaan. Hase ahaatee halkaasi waxa ay kala kulmeen iska caabin, waxaana jira khasaare aada u xoogan. Khasaaraha ee dhanka TPLF soo gaaray ayaa badan sida la sheegayo, walow sidoo kale uu jiro khasaare soo gaaray dhanka dowladda Itoobiya. Waxaana dowladda Itoobiya khasaaraha soo gaaray ka mid a dhimashada askar iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo la sheegay in ay ku istaageen ama uu ku qarxay miino, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay, laakiin tirada guud ee khasaaraha inta uu la egyahay lama oga. Dagaalada ayaa noqonaya weli kuwa sii socda oo xaaladdu waxa ay tahay saacadba saacadda ka dambeysa kuwa aada usii faafaya oo deegaano kala gaaraya, iyada oo dhinacyadana qeyb ay ciidanka militariga ay ka shaqeeyaan, qeyb kalena weerar ay kasoo qaadayaan TPLF iyo Ola. Dagaalka xooggiisa TPLF ayaa ku jirta. Ola maalmihii hore ayay dagaalamayeen, laakiin maalmahan dambe waxaa la sheegay in xoogaa gaabis u yimid kadib markii ay meel kore iska fahmi waayeen TPLF, islamarkaana iyaga dhexdooda xitaa kala shaki yar uu soo kala dhex galay, walow Ola maanta dagaalka safka hore lagu arkayo. Haddana waxaad moodaa in TPLF ta iyo Ola laftigoodu aanu is aamineyn oo la kala shakisan yahay, mar horena dagaalo uu ka dhexeeyey, laakiin hadda danta isugu keentaa ay tahay dagaalkan ka dhanka ah Abiy Axmed iyo inay deegaano un qabsadaan oo ujeedkooda uu noqday isku hadaf, maadaama labaduba jabhado ay isla noqdeen, liiska argagixisadana ee dowladda Itoobiya ay ku dartay. Dhinaca kalena, markii aynu eegno wakiilka Midowga Afrika ee Geeska Afrika Obasanjo ayaa dib u bilaabay dadaalo aada u xoogan oo uu ku doonayo in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex aloolsan Itoobiya iyo TPLF. Dib ayuu ugu laabtay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, halkaasi oo lagu soo waramayo in uu kulamo kula qaatay hogaamiyaha ama madaxweynaha ee gobolka Tigreega, afhayeenka TPLF iyo mas-uuliyiin kale oo TPLF ah. Waxaana uu kala hadlay bal sidii meel dhexa la isugu imaan lahaa, loo joojin lahaa xabadda, dhinacyada isku fahmi lahaayeen, xaaladuna meel dhexe la isugu keeni lahaa, maadaama dad badan ay hadda xaaladooda halis ay ku jirto oo gurmad ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxyaabaha hadda aadka looga hadla waxaa ka mid ah in TPLF wadooyinka qaar ay dagaalka ka joojiso. Sababtu waxay tahay iyagii ayaa ku eedeynaya dowladda inay gargaarka joojisay, gaadiidka gargaarkana amnigooda ayaa la ballanqaadi layahay sida loo sheegay. Sidaas darteedna waxa uu ka dalbaday Obasanjo in TPLF ay furto waddo oo ay gargaarkaas laftigeedu ay ogolaato, islamarkaana si nabad in halkaasi lagu geeyo, iyadoo aan la siyaasadeynin lana dhibaateynin darawalada ama cid kasta oo gargaarkaasi wada.
TPLF waxaa la sheegay arrintaasi inay ogolaatay, maadaama laftigooda xaaladdu ay ku adag tahay oo deegaanadooda ay ka jirto cuno la-aan aada u baahsan oo dad badan ay macluul hadda ay marayso xaaladooda. Waana sababta ugu weyn oo beesha caalamku ay u qaylinayso, ay u leedahay: war joojiya dagaalada, aan gurmad meeshan geyno, aan dadkan wax tarno, aan raashin dhiibno. Laakiin dowladda Itoobiya oo ka shakisan beesha caalamka hadaladooda, marar badanna iska indhatiraysay falalka ay TPLF sameyso, laakiinse falalka dowladdu ay sameyso kusoo celcelinaysay, ayaa hadda waxa ay ogolaatay, waa dowladda, in raashin gargaara la geeyo, duulimaadyo gargaara inay ka degaan deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada, Canfarta, xitaa gobolka Tigreega. Sidoo kale raashin gaadiid lagu qaado oo goboladaas la geeyo si dadka xaaladooda wax looga qabto. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qoraal uu soo qoray waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Itoobiya inay gacmaha isqabsadaan oo ay mid u noqdaan wax uu ugu yeeray cadowga. Abiy waxa uu intaas raaciyey in muhiim ay tahay in loo midoobo cid walba oo halis ku ah waddanka. Abiy oo weli ka dagaalamaya dhanka Twitterka iyo Facebooka ayaa dhinaca kalena weli aanan muujin hadallada uu soo qorayo rajada ah bal in la wada hadlo, dadka loo naxo. Laakiinse mar walba waxa uu taagan yahay: waan soo afjaraynaa cadowgeena, waan la dagaalamaynaa cadowgeena, Itoobiya lama burburi karo, Itoobiya koox gaara ma qabsan karto. Taasoo meesha kasii saaraysa rajooyinkii ahaa bal in dhinacyadan intay isku yimaadaan bal wada hadlaan oo ugu yaraan dadka loo turo oo Itoobiya loo turo oo wadanka lasii daba qabto, maadaama wadanka meelihii uga adka hadda uu marayo oo caasimadii Addis Ababa qax uu ka socdo oo caasimadii looga kala cararayo digniinaha ay bixinayaan dalalka reer galbeedka. Sababtoo dalalka reer galbeedka iyadoo oon dagaalba ka dhicin Addis Ababa ayay bilaabeen dadki inay af ku qaxiyaan. Maraykanka ugu dambeeyey waxa uu digniin u diray diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Addis Ababa oo u sheegay in gantaal lagu dhufan karo, taas oo qalqal kale ah. Waxay Itoobiya ku dhowdahay in diyaaradihii internationalka ahaa ama caalamiga ahaa ay ka joogsadaan, taasna waa xaalad kale oo go'doon ah. Marka waxa ay Itoobiya hadda u baahan tahay inay isku yimaadaan dhinacyadan oo haddii dagaal lagu kala adkaan waayo bal markan xal kale la keeno. Inkastoo dadka arrimahan falanqeeya ay sheegeen in wax xal ah meeshan aanu kasoo soconin oo Itoobiya la isku sii dhammaan doono oo ugu yaraan un dhinacun wadankaasi uu maamuli doono, laakiin aysan dhici doonin in Abiy iyo TPLF ay wada joogaan wadanka Itoobiya. Geesta kale, dowladda Itoobiya waxa ay digniin kama dambeys ah u dirtay afar warbaahin oo caalami ah, kuwaas oo kale ah CNN, BBC, Reuters iyo sidoo kale AP. Waxa ay ku eedeysay warbaahinadan inay warar been abuur ah oo false ah ay wadanka ka faafiyaan oo ay argagixisada ku taageeraan wararka la bambuuninayo, iyaga oo dowladda dadaalkeedana ku sheega waxba kama jiraan oo dadkii tusa in dowladdu ay dhibaato ku wado, islamarkaana bambuunisa TPLF iyo jabhadaha kale. Waa sida ay dowladda hadalka u dhigtay. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wixii kusoo kordha dagaaladan wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.